الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimadeenna gaaban waxay ku saabsan tahay walaalnimada iyo ukhuwada islaamiga ah, qiimaha ay leedahay, waxyaalaha dadka isku xira, hadday tahay deegaan, hadday tahay qabiil, hadday tahay luqadda, hadday tahay jinsiyaadka, kulligood rawaabitaasi waa wax kooban oo meel dheer aan jirin. Aqwa rawaabit, waxyaalaha dadka isku xira waxa ugu xoog badan waxa weeyaan alukhuwatu alislaamiya, walaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah uu walaal ka dhigay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah. Walaalnimada dhabta ah waa midda labada qof diinka ka dhaxeeya oo islaamnimada ah. Ukhuwadaas qiimaha ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay xuquuq iyo waajibaad. Kow, waxaa ka mida xuquuqdaas iyo waajibaadkaas qofka muslimka ah inay ku beeran tahay oo u taagan yahay inuu walaalkiisa kale u kaalmeeyo oo u gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waاltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskugu kaalmeeya khayrka iyo samafalka iyo biriga, ha iskugu kaalmaynina xadgudubka iyo dembiga. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiinli hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba. Hadduu daalim yahay, macnaheedu waxa weeyaan inaad dulmiga ka qabatid oo ka joojisid ayaa hiilo u noqonaysa, ilan hadduu dulmiga ku socdo naar buu ku gelaya. Waxaa ka mida rawaabidda iyo waxyaalaha isku xiraya dadka waajibaadka iyo xuquuqda ay isku leeyihiin anlaa yadlima almuslimu akhaahu lmuslim, qofka muslimka inuunan dulmin walaalkiisa kale oo muslimka ah, nuucuu doona ha ahaado dulmigaas. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka ah wuxuu walaal u yahay oo la yahay qofka kale oo muslimkaa walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo hiiluu u baahan yahay garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, ma liido. Intaba qofka muslimka ah qofka kale oo muslimka uma quuro, mana ku samayn kara, mana u bannaano. Wuxuu bal nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa ugu filan shar iyo dembi, waxaa ugu filan inuu walaalkiisa muslimka a liido oo xaqiro. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu lmuslimi cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof muslimo qofka kale waxaan loo oggolayn oo xaaraam ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu meel oga dhaco waa ka xaaraam. Waxyaalaha maxabada ka laasimaya oo ukhuwada iyo walaalnimada ka laasimaya waxaa ka mid ah qofka muslimka ah waxa weeyaan qofka kale inuu u naxariisto oo u daqnado oo u turo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Dadka mu'miniinta ah sida ay iskugu naxariisanayaan iyo jacaylka ay isku qabaan dhexdooda iyo sida iskugu tacaatufayaan waxay la mid yihiin hal qof jasadkiisa. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Halkaa qof haddii xibnihiisa mid ka mida ay xanuunsato, xibnihii oo kale oo dhan waxa weeyaan qofkaasi waa dhafrayaa, way la xanuunsanayaan, way la daqnanayaan. Macnaha nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam miithaal cadiim ah ayuu wuxuu u yeelay sida mu'miniinta la rabo inay isku ahaadaan. Hadduu walaalkaa xanuunsan yahay la xanuunso, hadduu baahan yahay la daqno, hadday dhibaato kala haysato adigana waxa weeyaan dareenkaasi daqnashadaasi ha kugu jirto.
Waxau nebigu kala mid dhigay hal qof oo xibin ka mida xibnihiisu ay xanuunsatay, sida xibnaha dhan iyo jismiga dhan oola xanuunsanayo, oo qofkaasi ola qandhoon u wada qandhoonayo, oo qofkaasi u soo dhafrayo, caawa u soo wada jeedahayo, maadaama xibin ka midii ay xanuunsatay, sidaas oo kale weeyaan dadka mu'miniinta ah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka ahi qofka kale wuxuu u yahay dhis ayuu u yahay, qaarkiis qaarka kale xoojinayo. Marka wax la dhisayo, dhagaxaan iyo dhagaxaan oo lagu daray la isku keenay, way isxoojinahayaan. Dadka muslimiinta ah hadday isku meel u wada jeedaan oo ukhuwadaas iyo walaalnimadaas ay ilaaliyaan oo Ilaahay uga baqaan, way isxoojinayaan, cadowgooduna marnaba kama adkaan karo. Waa dad isku kalsoon, waa dad isxoojinaya, waa dad istaageeraya. Xuquuqda qofka muslimkaahi qofka muslimkaahi ku leeyahay waxaa ka mid ah annusx, inuu qofku walaalkiisa kale u naseexeeyo arrimihiisa diiniga ah iyo midda dunyawigaa intaba, wanaagga inuu amro, xumaanta inuu ka reebo, widka jaahilka inuu waxbaro. Waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Wuxuu yidhi Jariir radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allah calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Rasuulka waxaan beeco kula galay salaadda inaan oogo, zakadana aan bixiyo, iyo wanusxi likulli muslim, qof kaste oo muslima inaan u naseexeeyo ayaan beecada nebiga kula galay sal slam. Walaalka oo khaldan, khaladka ha ku fiirsan. Waad awooddaa hal kelima inaad tidhaahdid: walaala, waxaani waa khalad, Ilaahay ka cabso, diintaaday wax u dhimahayaan, waxaani adduunyadaaday wax u dhimahayaan, arrintaa iyadaa iska ilaali. Waad awooddaa, wax fududna weeye. Marka waxa weeyaan waa inaanan walaalka muslimka ah xaqa uu nagu leeyahay oo naseexada ah waa inaanan uga bakhiilin, walaalayaal. Xuquuqda waxaa ka mida inaad la jeclaatid walaalkaaga muslimka ah waxa aad naftaada la jeceshahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaan kaamila maunan rumaynin ilaa naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiisa muslimka uu la jeclaado. Waxaa la mida inaad naftaada waxaa la nacaysid walaalkaaga muslimka aad la nacdid inay ku dhacaan, waa inaad la nacdaa. Oo walaalkaaga muslimka waa inaadan sharta iyo xumaanta iyo dembiga iyo dhibaatada aadan la jeclaan, inay ku dhacaan waa inaadan la jeclaan. Waxa naftaada aad la jeceshahay oo khayr iyo wanaag ah waa inaad la jeclaataa walaalkaaga muslimka, waa inaad la jeclaataa. Waxaa ka mid ah xuquuqda muslimiinta inay isku duceeyaan, oo waxa weeyaan walaalkaaga muslimka oo kaa maqan aa u ducaysa. Ducada aad u ducaynaysa walaalkaaga muslimka oo kaa maqan waa min asbaabi alijaaba, asbaabaha ijaabada iyo qabuulka lagu aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka asbaabaha uu ku aqbalay ka mid tahay inaad u ducaysid walaalkaaga muslimka ah oo aan kula joogin. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghayb mustajaaba. Qofka muslimka ah waxa weeyaan baryaha iyo ducada walaalkiisa ka maqan oo aan la joogin uu u ducaynahayo waa mustajaaba, waa la ajiibaa oo waa la aqbalaa. Asagii kulama joogo, ama magaaladu meel ka jooga, ama safar buu galoo meel kaluu jiraa, waa walaalka, ama qaraabaha kula ahaada dhow, ilmahaaga, xaaskaaga, walaalaha, aabbayaalka, awowyaalka, hooyooyinka, ama saaxiibnimo kale ha idinka dhaxayso, ducada inaad u ducaysid ah oo khayr adduunya mid aakhiraba ugu ducaysid ha kala bakhiili, waa loo ajiibaya waana loo aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cinda ra'sihi malakun muwakkal. Qofka ducaynaya oo walaalkiisa ka maqan u ducaynahaya, madaxiisa agtiisa waxaa jooga malag la wakiishay. Kullamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, mar allaaliya markuu walaalkiisa maqan uu ugu duceeyo khayr, qaala almalaku almuwakkalu bihi: aamiin walaka bimil. Malaggii loo wakiishay wuxuu leeyahay: aamiin, Ilaahay ducadaas ha u aqbalo, adiguna waxaad leedahay intaa oo kale ayaa leedahay. Marka adigiina malaggii baa kugu duceeyey oo ducadii waa heshay, walaalkaaga muslimkaana wuu helay. Dad badan baa jiran oo qaraabo ah, dad badan oo saaxiibba ahaa jiran oo dhibaatooyin ay ku dhaceen, kuwo badan baa rafaad, duyuun iyo xoolo badan lagu leeyahay.
Kuwaa cabsi iyo argagax ay haysaa. Waxa weeyaan ducadaasa waxa weeyaan muslimiintu ay ku nool yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatooyin badan uga faydaya. Waa inaynu ku didaalnaa marka inaanan walaalaha ducada aanan uga bakhiilin. Ukhuwada islaamiga ah waxay la mid tahay waxa weeyaan hal tiir oo keliya weeye, hal tiir oo keliya weeye. Qof kastana waajib bay ku tahay walaalnimada inuu ilaaliyo. Wax alla wixii walaalnimadaas dacninaya oo duraya oo ka hor imaanaya oo walaalnimadii jabinayana waa waajib in laga dheeraada. Wax alla wixii walaalnimadaas iyo ukhuwada xoojinahayana waa waajib in la taageera. Waxa weeyaan muslimiinta tafaraaruqa iyo kooxa kooxaha, kuwa siyaasad u kala googo'ay, kuwa ururdiimeedyo noqday, kuwa waxa weeyaan qabiil isku baabi'inahaya, isku laynahaya, sharta iyo balaayada asal waxa u ah tafaraaruqa muslimiinta ay kala tageen, ay qabiil qabiil u kala tageen, ay siyaasad kale ku kala tageen, ay kooxa diimeed iyo urur diimeedyo iyo magacyo ay kala kala duwan ay la kala baxeen. Waxaas oo dhan waxa weeyaan wax wax tarahaya oo ukhuwadii islaamka wax ka taraya ma ahan, bal waxa weeyaan wax dhibaato u keenahaya muslimiintii weeye. Qofka muslimka ah wuxuu qofka kale ku qiimaynaya oo laga rabaa waxa weeyaan inuu yahay walaalkiisa muslimka ah. Inta uu daacada Ilaahay iyo diinka Ilaahay u dhow yahay ayay maxabbadiisu ziyaado noqonaysaa. Inta khayrka uu ka durugsan yahay ayay mataqaanaa maxabbadiisu ay yaraanaysaa. Oo labada qof, midka macaasida iyo dembiga ku dhex jira iyo midka waxa weeyaan cibaadada iyo khayrka badan, isku si agtaada ka noqon mayaan. Kanaa soo dhow, kaasaa ku xiga, kulligoodna walaalnimadii baa loo ilaalinaya. Qofkuna waxaa ku filan inuu ahaado walaal muslim ah, walaalkiisa muslimkaana wax kale ayna u dhexaynin, kooxaysi ayna u dhexaynin, Ilaahay dartii ay isku jeclaadaan. Sidaasaa muslimiintu ku midoobi karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.